Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo waddankan ama deegaankan lagu jahawareeray, ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay. Waxaa la arkay ummad meel loo raacaana lahayn, qaab loola shaqeeya aadan fahmi karin, oo yacni muxuu ahaa dhammaanteediiba wada noqotay dad yacni fidno wadayaal ah. Ala sheergareeya barnaamijku. Ala sheergareeya barnaamijka inta online-ka ah. Insha Allahu tacaala, xaaladaha soo cusboonaaday Galmudug runtii aadka u murugada badan ayaan rabaa inaan in yar isdul istaago, xalka ummadda Soomaaliyeedna aan u sheego haddii la qaadanayo waayo, haddii aan la qaadanayn waa meesheeda. Dowladda Soomaaliyeed mid baan leeyahay, shacabka ku nool Galmudugna mid baan leeyahay. Shacabka reer Galmudug dee hadda dadka soo taagan oo maslaxada laga la'yahay oo deegaankan in maamul loo dhiso deegaanada kale la tartama diidan, sidaad idinka sheegateen markaan u raaco, waxaad sheegteen 11 qabiil baa meesha degan. Waa midda ugu horeyso dembiga iyo cuquubada iyo dhibaatada ugu weyn oo maantayto maamulka Galmudug haysto. Waxaa laga been sheegay, asalkii baa laga been sheegay, meel aanan deganeen 11 qabiil ayaa loo markhaati furay, dowladdan ay raalli ay ku noqotay. Waa dembi kabaa'ir ah. Cuquubada waa midda ugu weyn oo idiin haysato, waa middaas ayada ah. Qofka walaalka markuu khaldamo oo been sheegayo, haddaad tiraahdo walaalow waad been baad sheegaysaa, haddaad tiraahdo oo aad runta u sheegto, tiraahdo meeshan waxaad ka sheegtay ma jirto, haddaad tiraahdo, yani waxa waaye arrintu xalkeedii waa la heli lahaa. Hadda ma waxaa lala hadlaa Xaaf iyo beeshiisii baa lala hadlaa, ma Macalin Maxmuud iyo Sheekh Shaakir iyo beeshoodii baa lala hadlaa oo la hadliyaa, Ma waxaa la xalliyaa Odawaa iyo beeshiisii? Yaa dadkii haddii ay noqdeen yacni dad aanan maslaxa dal iyo dad iyo diinba aanan u ahayn, oo haddana baadilkoodii loo xoojiyey oo la yidhi waxaad tihiin afar qabiil, afar qabiil baad tihiin. War Galmudug xaggee afartan qabiil oo extraaga saaran meel yacni hal qabiil oo keli deganaa, haddii maanta la yidhaahdo afar qabiil, halkii qabiil haddii saddex qabiil kaloo extra lagu soo diro oo dadka mujtamac meesha ku noolna ay raalli ay ku noqdaan, dowladda Soomaaliyeed oo marjac aheed oo federaalkiina iyadana ay raalli ay ku noqoto, baadilkaas soo dhibaato maaha. Galmudug waxaa meeshaan dhigay oo dib u dhigay, ummadda ka saaray, beentii raalli looga noqday baa ummaddeeda ka saartay Galmudug. Galmudug beesha walaalaha Habargidir waa hal qabiil waayo. Inkastoo shalay cabashooyin fara badan isoo gaaray walaalaha reer Duduble, dad aada iyo aada u qiimo badan igu yidhaahdeen hanugu darin, anaga Habargidir wax shaqon ku leenahay malahan ay yidhaahdeen. Galmudug Duduble waa qabiil gaar ah waaye. Dad culus baa ila soo hadlay, nin saaxiibkay ah oo isku deegaan Diinsoor ka soo wada jeedno oo kale, oo aan magaciisa aanan sheegaynin oo kale, iyo rag badan baa soo hadlay oo reer Duduble ah. Waxay yidhaahdeen annaka Habargidir wax shaqon ku leenahay, adeer baan u nahay, shaqo kuma lihiin, waxaynina Dudublimaan ku qaadanaynaa. Anigana waan u oggolaaday, raalli baan ugu noqday, ha iska qaataan waxoodii, ma garat, waxoodii ha iska qaataan, waxoodii ha qaataan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego oo ku nool Galmudug, Galmudug hadday dhisinto idinka idin dhismaysaa. Reer Koonfur Galbeed uma dhismayso, reer Puntland uma dhismayso, maamulka Somaliland uma dhismayso, dowladda federaalka uma dhismayso. Shacabka meesha ku nool maamulka meesha ka dhismo idinkaa iskale, waa maamulkiinii waana deegaankiinii waaye. Haddii aad maantayto dhibkiina uu ka taagan yahay, xataa ilaan ficilkiini iyo cadowtinimadiinaan ogahay, waa walaalaha beesha yacni muxuu ahaa mas-uuliyiinta aan carabka ku dhuftay. Haddii yacni aad ma arkino aad ka caraysan tihiin ama aad ka hanaaqsan tihiin halka xildhibaan oo Koonfur Galbeed meeshaas laga siiyey, xanaagiin hadduu kaas yahay oo dhibaatada ugu weyn hadday kaas ay ka socoto, fadlan noo sheega, waa idin tanaasulayn. Haddaad wax dhisanaysaan, haddaad maamulkiini aad u hoggaansamaysaan oo xildhibaanadiina raalli aad ku noqonaysaan, halkaas wiiloo dhallinyarada oo reer Koonfur Galbeed oo meesha lagu soo daray, haddii culayskiina uu yahay noo sheega. War wixiina caddaysta. Odayaasha geedaha isku rugaayo, hadba meel u saarinayo, hadba beenta buufinayo, hadba weji cusub la soo baxayo, war Galmudug idinka dhexdiini, war xishooda oo mujtamacan kala qiimeeya, oo meesha ummad fara badan baa joogto, oo Abgaalbaa meesha fadhiyo gogasha joogo, oo meesha Dudublaa fadhiyo, oo meesha Digil Imiriflaa joogo, oo meesha Mariixaan baa joogo, oo meesha Murusadaa joogo, oo meesha Madhibaan baa joogo. War iimaankii baa idinka tagay. War maxaa laydinku sameeyaa haddii marna Ahlusunna Waljamaaca aad sheeganaysaan, marna Galmudug manaa Mudug baa nahay haddaad leedihiin? War maxaa laydinku sameeyaa? Ummaddan waa idinla yaaban tahay, miyaydin xishoonaynin? War xishooda oo intaad Ilaahay ka yaabtaan. Dowladda Soomaaliyeed waqti baa idinku bixisay, yaa ma garat? Dowladda Soomaaliyeed waqti baa idinku bixisay oo dhaqaalaa laydinku bixiyey oo waa laidiin qiimeeyey. Waad soo taagantihiin habeen iyo maalin, xishood la-aan, maanaa muxuu ahaa bini aadamnimo xumo, dullinnimo iyo waxaan loo baahnayn, qajajajajaja isqabsi. War heedhe, war maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Haddaba aan usoo daadego halka Galmudug. Dowladda Soomaaliyeed hal arrin baan u sheegay. Dowladda Soomaaliyeed Galmudug inay iska dhaafto, banaanka ay ka marto, ha isku baaba-aan, qabiil ahaan ha isu laayaan, Halis baabi'iyo, 91-ka ku laabtaan, ha islaayaan dhibkooda ayaga un hadduu ku ekaado oo anaka aan la soo gaarin oo yani muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed meesha la yihahdo Matabaangaroora, meesha la yidhaahdo ay xuduudeeda ay dhigato maamulka Hirshabeelle meeshaas u xirto, war gudahooda ha isgubaan, ha isbaabi'iyaan. Walaalaha reer Mariixaan ergidiina la laabto oo ku laabta meesha la yidhaahdo taga, meesha la yihahdo meeshii maxay ahayd Caabud Waq taga, oo walaalaha reer Abgaal ha ka tagaan meesha. Habargidir meesha ha loo baneeyo, Habargidir ha loo dhaafo dhulkan Galguduud iyo maarkay muxuu ahaa iyo Cadaado iyo Godan Labe iyo Galinsoor iyo Bandiiradley hadday wax ka keenayaan ha loo dhaafaan qaba aniga, banaanka ha laga maro. Ma garat? Ayagoo baryootamaayo oo hoggaansan, dowladnimo rabo, tol u baahan, ee hadday qabiil wax ku dhisan karaan ha loo daayo. Haddaba meesha la yidhaahdo baashan xunta isha Gaalkacyo waxaa laga xareeyey, ma arkin, rag ergaa la xareeyay baa layidhi oo beesha walaalaha Sacad keli ah, hal qabiil kaloo aanan ku jirin, hal qabiil kale aanan ku jirin ayaa meesha laga xareeyay haddaba. Ma garat? Dhammaantoodii kuwa daxaaf meesha ku xareeyay waa hal qoys waay, waa caruurtii wadaadkii mushrika ahaayoo la dili jiray oo wadaadkii meelaha gabdhaha niikinaya dhihi jiray, caruurtiisiibaa xildhibaano laga dhigay oo lasoo xareeyay oo meel uu ku xariistay, halkaasuu la fadhiyaa, wuu u yeertay. Ballan ma galo, diin ma lahan, akhlaaq ma lahan, dadnimo ma lahan, feker ma lahan, xishood ma lahan, qof bini aadama u aqli celinayana ma lahan. Halkaasay la fadhiyaan. Dowladda maxay annaka marka noo lugoynaysa? Dowladda Soomaaliyeed, war shacab Soomaaliyeed u baahan inaad hogaamisaan baa joogo. Dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dowlad buu u baahan yahay. Annakaa idiin baahan oo Koonfur Galbeed baa idiin baahan oo Jubbaland dhisideedii baa idiin baahan oo maamulkii cusbaa ee Jubbaland haddeerta hawshiisa ay socoto in la dhisaa loo baahan yahay. Ummaddan ummad Ilaahay un xallin kara waay, dadkan dad xal loo hayo ma ahan. Ma garat? Guddoomiyaha baarlamaanka xaqa ah ee Master Gacal iyo madaxweynaha musharax madaxweynaha Qoorqoor waxaan ka codsan lahaa, war ka soo taga meesha, ka soo taga meesha. Maxaa yeelay dooro waxaa la yidhi qoorqood biyo kuma cabto. Waxyaabaha kuwan haddii yani muxuu ahaa ayna xishoonaynin oo xishood iyo hoggaansan aanan lahayn, haddeertan Xaaf inuu lacag u soo diro Macalin Maxamuud wadaadkii shiiciga ahaa oo shiicada saaxiibka la ahaa oo iyo Sheekh Shaakir inuu lacag usoo diro oo ma arkin muxuu ahaa $500,000 usoo diro, or meesha ayadaa waxaad qasi kartaan qasi uu yidhaahdo oo ayagana ay ogolaadaan, waa la la'yahay, maanaa waa laga maarmi waayo soo ma? Dowladda Soomaaliyeed xalka keliya u bannaan laba arrimood waa inay kasoo tagto arrimahan Galmudug ay faraha kala baxdo, ila wax farabatay bay noqdeen, bannaanka inay ka marto ma ahee. Dowladda Soomaaliyeed xaqiiqda, war ciidanka meesha isagoo Danab la yidhaahdo oo Galguduud aad ku daabusheen oo caasimadii Soomaaliyeed u baahnaa, ciidanka anakaa u baahan oo dalkii dib u xoreyn buu ku jiraa oo dalkii in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Yacni ciidamada Soomaaliyeed oo meesha ku xaraysan oo meesha Galguduud la geeyey maxay meesha u joogaan? Waa inay soo qabtaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo lug iyo gacan iskugu xiran, waa in Muqdisho laga soo dejiyaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Xaaf waa isu soo dhiibayaa, Xaaf meel ma jiro, waa ciyaal suuq oo tuug ah waay oo khaa'in ah, meel fog ma jiro, nin nooc walba loola dhiil garan kara waay. Laakiin kuwan juhalada ah oo diin ay aaminsan yihiin aan la aqoonin oo waxay yihiin aan la aqoonin, ummaddan lugooyadu ku riday, ummadda Soomaaliyada meesha dhooban, ergidii huteella huteel baa ku socdo, cuntaa ku socoto, wakti baa soo lumay, caruur baa laga soo tagay, dowlad iyo walaa shacab walaa ummaddii caafimaad qabtay Soomaaliyeed korkooday ku baaba'day, korkoodii bay ku baaba'day. Qof bini aadamo yacni muxuu aha maantayto waxaa laga yaabaa sanad way sanad jirsatay, way sanad jirsatay, waa sanad, sanadkii baa qariib ah, haye yaa sanadkii baa la joogaa oo qariib uu yahay. War ma waxaana loo dulqaadan karaa? Ummaddan xishoodkii baa ka tagay, dad xishoonaya ma ahan, waxaan carre ahayn oo kuwan dee oo maarka muxuu ah maantayto dherjin kara ma lahan. Dalkan Soomaaliyeed ayagaa burburiyey, waa la wada ogsoon yahay, waa ognahay anaka. Kuwa xildhibaanada sheegto tolkooda inay runtu sheegaan ma rabaan, kuwa wasiirada tolkoodii Si runa inay loo hadlaan ma rabaan. War arrintu meeshay ka qurunsan tahay waa xaggiine. Ummaddan Soomaaliyeed kaloo Dir leh oo ma arkin Hawiyaha kale leh oo Daarood kale oo yaani muxuu aha Digil Miriflaha leh oo korkiina ku lugooday oo habeenii maalin hataa Koonfur Galbeed canshuuraadkii dow maamulka Koonfur Galbeed baa Galmudug la geeyey in bal hadday wax qabsanayaan daraaddeed. Madaxweynaha lacag baa laga qaaday Koonfur Galbeed, Cabdirasaaq Maxamed Lafti Garan lacag buu bixiyey, qarash buu bixiyey. Haddii wax uun la hadlin karo, contribution fara badan baa la sameeyey. Dowladdii Soomaaliya qasnadeeda waa la qallajiyey, habeen iyo maalin xal bay ku jirtaa. Haye, war Ilaahay amarkiisa ka dhacday arrintan. Arrinaan u dulqaadan karno maahan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed go'aan ha qaadato. Dowlad waa midii go'aan qaadato. Meeshaan yani meeshaan baryo waxba kuma lahan dadkan. War Xasan Daahir Aweys ayaa xabsiga jiifo, Mukhtaar Roobow Cali ayaa xabsiga jiifo, Cabdirashiid Janan baa xabsiga jiifo. Wadaadadan ma waxay ka xoog badan yihiin oo suufiyadan ahlu dariiqadan ma Xasan Daahir Aweys bay ka xoog badan yihiin? Ma Xasan Daahir Aweys bay ka dadnimo badan yihiin? Yaa wax loo dulqaadan karo ma aha. Dowladda Soomaaliyeed go'aan adag ha qaadato. Caqabadda nimankaas intay meesha joogaan dowlad meesha kuma dhismayso. Ummaddan in la lugooyo ma ahan, dadku yaan la lugooynin. Aniga horey baan u sheegay, barnaamijyadeeda dib ugu laabto. Markii ra-iisul wasaaraha intuu u tagay, waa dad wada munaafiqnimada bannaanka lasoo dhigtay bay noqdeen. Waa macallinkan, wadaadkan Macallin Maxamuud ay dhahaan. Yaa ma kan Ilaahay buu dembi ka galay? Qof Ilaahay dembi ka galay, Kacbadii yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabba hada albeyt aladii, Ilaahay beytkiisii oo yani muxuu ah Beytulxaraam Maka, beytkii Ilaahay oo halkaas ahaa ayaa wuxuu yidhi qofkii Dhuusamareeb imaado oo meeshan usoo xajiyo xajkiisa waa maqbuul. Waa ninkii yidhi waay. Miyaa nabaya anigas? Waa ka been sheegaya. Ya ma ruuxa noocaasa Ilaahay xaraggiisa gooyey oo Ilaahay dembi ka galay oo dhaalim ah ayaa ummad inay walaayad ay u dhiibato oo la respecta gareeyo hogaami baa la leeyahay oo baadilkaagaan raalli kaaga nahay waay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa baadilkiisan raalli ka noqon. Wadaadkan diintiibuu u gafay, Ilaahay buu u gafay. Nin wanaagsan maahan, nin madaxiisii meel yani loo jeediyey ma lahan. Ummadii kaloo meesha iyada oo xaqa lahaydna waa laga joojiyey. Dad badan baa meesha degi jiray oo leelkasihii waa la qatiyey oo reebicidyahankii oo maarkin muxuu ahaa dhulkaasoo dhan geeloodii iyo xoolahoodii iyo baraagahooda ku yaaleen ayagoo meesha dhooban baa laga qadiyey. Maamulka mar horuba baadil buuba ahaa, waa baadil. Hal booli anirig xalaal ma dhasho. Maamulkan baadil buu ahaa mar horaaba, meesha baadil baa laisugu yimid, ma ahan maamul. Dadku waxaa loo baahan yahay inay cadaaladdu ay ka shaqeeyaan, dowladdan ay raalli ay ka noqoto. War dowladda Soomaaliyeed ma hal sano kaamil ah qabiil intuu isbalballaariyay oo afar qabiil iska dhigay oo yidhi reer hebel, Saruur, Sacad, Cayr, Saleebaan. War heerde, war runta isu sheega, hal qabiil waay dadku. Habargidir waa Habargidir, khalaas. Duduble ayaa waxaan u ogolaanay oon ka saarnay inuu yahay jifo gaar ah, oo haddana waxaan maqli jirnay Habargidir iyo adeerkooda la maqli jirnay, waa maqli jirnay. Arrintan hadda aflagaadaniga maan, waa xaqiiqiyan wixii horey loo sheegay waay. Dadku waxaa loo baahan yahay, war waxaan wax loo dul qaadan karo ma ahan. Dhibaatadan way soo kortay, wakti badan baa laska lumiyey. Ergada meesha joogto Soomaalida kale waxaan leeyahay, hadday Dir ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen Abgaal, hadday Murursado ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen Madhibaan, hadday ahaan lahaayeen Mareexaan, war meesha ha lagu kala tago, ha lagu kala tago. Dowladda Soomaaliyeed bal arrintan dib ha laisugu laabto oo beeshaan meeshaan ay sheegatay oo ayadoo 30% ay meesha ay ka degan tahay Galguduud iyo Mudug, 30 hataa ma dhamo. Beesha walaalaha Habargidir 20% bay degan yihiin deegaankan, boqolkiiba waa 20 hadday ugu bataan. Inta kale Soomaali weyn baa degan. Haddii 20-kii ay ka deganaayeen xal loo waayey oo habeen iyo maalin ay soo taagan yihiin oo Xaaf inuu lacag soo diro $500,000 Macalin Maxamuud intuu usoo diro uu yidhaahdo dowladda meesha maamulka burburi uu yidhaahdo, war shacabka meesha ku nool miyaysan damiir lahayn? War miyaadan mudaxaraadi karin oo tuuriyeen karin wadaadkan suufiga ah gurigiis weerar miyaadan ku qaadi karin? Oo miyaadan Sheekh Shaakir meel iska saari karin? Yaa miyaadan meel iska saari karin?
War Ilaahay intaad ka yaabtaan, ciidamadii Danab meesha joogay dowladda geysatay, labadan wadaad xabsiga ha geyso, labadan wadaad ha la xiro. Waa kansarka waqtigan xaadirka ah dhex yaallo ya, waa kansarka Galmudug, waa labadan wadaad waay, Shaakir iyo Maxmuud waay. Aniga sheekh maba ku tilmaami kareen, waa Shaakir iyo Maxmuud, waa labada nin danaystayaasha ah oo shiicada la xiran, Iiraan lacagta ka qaato, Soomaalinimo aana shaqo ku lahayn. 100 jeerna waan idiin sheegay, haddana waan idiin sheegi doonaa. Nimankaasoon xabsiga la geynin Galmudug ma dhismayso, ma dhismayso Galmudug. Aaminkaa looga qabaa inay dhisanto, ma dhismayso. Hadday dhisantana waxa waaye ayadoo saan lasugu dhegan yahay oo qofba qof kale saas ugu dhegan yahay, koollo oo kale, ayaa waqtiga dhammaan doona. Haddana afartaada sano madaxweyne Qoor Qoor sidaasaad ku dhammaysan doontaa haddaadan istraatiijiyad cad aadan la imaanin oo aadan xabsiga dhigi karin. Tolkaaga waa inaad xirtaa, xabsiga waa inaad u taxaabtaa intoodii daalimiinta ah oo dulmifalowyaasha ah, sida kii annaka naga dhashay oo Mukhtaar Roobow markuu caqabad ku noqday Koonfur Galbeed xabsigaan dhignay. Dowladda Soomaaliyeedna baawar bay isticmaashay, baawarkii meesha iyadaa lagu isticmaalay bay u baahan tahay Galmudug. Ya Galmudug waxay u baahan tahay baawarkaas, asagay u baahan tahay. Nabad la tuugay Racwe waxay tiraa Digil waxay ku maamaaday: nabad la tuugay nabad ma nagadaas. Nabad la barbariyey nabad ma noqonayso. Dadkan yaan la baryin, nimankan xabsiga ha loo taxaabo. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa kansarka maantayto ku habsaday meesha la yiraahdo deegaankan Galmudug la yirahdo, waa kansarka Galmudug. Waa in si deg dega loo qabtaa labadaas nin oo Xamar laga dejiyo oo xabsiga la dhigo oo muddo intaasoo sano, 4ta sano oo maamulkan uu socdo. Nimankan waxaa loo baahanya inay xabsigaas ay ku jiraan, dowladda go-aankeeda ay qaadato, ciidamada Danab inay shaqaystaan. Arrintaasna shacabka reer Galmudug inay raalli ka noqdaan baa loo baahan yahay. Xaaf asaga aysa soo dhiibayo, Xaaf caruurta meesha ku aruursaday waa ciyaal yar yaroo oo tolkiisii, qaraabadiisii iyo xigaalkiisiiba wuxuu yidhi: "Ergaadtihiina meeshaan igu xarooda," buu yidhi. Waa nin lacag haysto, lacag baa dowladda ayaan dhaweyd u horumarisay, lacaga fara badan munaafiqnimo uu kusoo qaatay buu haystaa. Marka ragga meesha ku xaraysan rag hadda macno weyn leh ma ahan. Odayaal oo ma arkino cadow ah oo kaaba qabiilo oo tuugo ah oo xilkooda dhammaaday, xilkiina waa dhammaaday, waa ladiin bedelay la yidhi, oo carooday baa meesha aaday oo joogo. Meesha xaafadda la jooga jiro oo dhowr qabiil ah oo kow iyo laba iyo saddex qabiil oo kale ka kooban baa meesha aaday. Macno weyn ma samaynayaan. Maamulka sharciga ah oo xalaasha ah waa midka baarlamaankiisii laga doortay, lagu dhaariyey magaalada Dhuusamareeb waay. Laakiin intii wadaadkan Maxmuud, Doq Maxmuud odayga la yidhaahdo, iyo Shaakir intay joogaan meeshaas ayada ah, wax wanaagsan kama imaan doono. Sheekadan waa sheekadii Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Dheere isku haysteen Jowhar waay. Allah u naxariisto, labadoodii waa dhinteen. Waa xabsigii dowladdu waxay ku jirtaa xabsiga Macalin Maxmuud iyo xabsiga Shaakir bay ku jirtaa. Cabdullahi Yuusuf markuu Baydhabo yimid wuxuu yidhi: "Xabsi Siyaad Barna waa i xiray," buu yidhi, "Ethoobian waa isoo xirtay," buu yidhi, "xabsigii Jowhar wax iiga weynaa oo iiga dhib badnaa ma jirin, ima soo marin," buu yidhi. Waa sidii oo kale waay. Maanta Soomaali waxay xabsi ugu jirtaa oo ay u xaniban yihiin oo gacmaha ay ugu xiran yihiin oo jeel ay u jiifaan waa Macalin Maxmuud iyo Shaakir waay. Shaakir iyo Macalin Maxmuud macal wasiirka arrimaha gudaha waxaa waaye waa xabsi guri waay, waa xabsi guri. Maxaa yeelay, I don't know, afar faataha loo sheeg. War afar faataha waxba kaama tirayso, afar faataha xaqdaro kuguma qabanayso. Ummad baa ku sugayso. War dad baa meesha lagu lugooyey, dadka la lugooyey adduunyadan oo adduunyadooda qabsan lahaa oo beelaha Soomaaliyeed oo meesha ku lugo-ay. War ha la ixtiraamo oo dowladda Soomaaliyeed awood ha isticmaasho, awood ma garat. Xasan Daahir Aweys wax ka soo furfuray miyaa jiro? Mise madaxweynaha Soomaaliya go-aan ma laha? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo beliis Xasan Sheekh Maxamuud, Ilahi ha u naxariisto, maan dhahnaa, maxaan dhahnaa? Waa yaabanahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa xiray ninkii la yihahdo Xasan Daahir Aweys, xabsiga dhigay. Madaxweynaha Soomaaliyeed, ra-iisul wasaara kuu joogo, xukuumad baa joogto, golo ayaa wax walbaa dhisan. Fadlan Macalin Maxmuud iyo Sheekh Shaakir xabsiga ha loo taxaabo. Waa xalka ummadda Soomaaliyeed, way nasanaysaa. Wadaadadu hogaami kooxeednimo waxaa ula sii jirto marin habaabin bulsho ayaa usii dheer. Bulshadu way marin habaabiyeen, Dhaqankii bay ka bedeleen. Waa ummad yani habeen iyo maalin Shiicada Iiraan ku xiran waayo oo lacag siiso habeen iyo maalin. Macalin Maxmuud shiicadaasu la sheekaystaa, ula hadlaa, halkaasaa lacag loogu soo diraa. War waxaan oo kale nolol ma ahan. Dadka Soomaaliyeed haddana oo ha tashadaan oo joogo wakhtigan xaadirka ah, ergada qolo walba meeshay ka timid haska aado. Dowladda Soomaaliyeed beeshan ama meesha ha u dhaafto oo Macalin Maxmuud iyo Xaaf iyo Shaakir ha loo daayo oo deegaanka ayaga ha loo daayo. Ma aha dowladda gacan bir ah ha ku qabato arqaladeynta, ha laga joojiyo doorashada xurka iyo xalaasha ah. Madaxweyne Qoorqoor waa nin nabadeed waay, shaksi wanaagsan waay, laakiinse balaaya ku daba xiran. Dhibaatada ugu weyn waa Odowaa ninka la yihahdo, waa dhanka Saleebaan ay ka socoto. Waa ognahay annaga, waana la socnaa. Hana ha ogaado, maalinkii xilkaagii uu dhammaado waxaad tahay nin maxkamadeed baad, maxkamad baa ugu soo istaajin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa waaye maxkamad baad tahay. Ma garat? Aniga runtiga garo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, yaa yani dadku u been sheego 24 hours oo ummaddan la lagooyey oo halkaas lasugu keenay. Dowladda Soomaaliyeed Galmudug hal ha u keento halkeedana. Waan u sheegay, labadaas nin xabsiga ha loo taxaabo, labadaas nin xabsiga ha loo taxaabo. Hal kaloo meeshan yaala hab yaraata ma jirto. Galmudugna ma dhismayso intii Macalin Maxmuud ya iyo Sheekh Shaakir ninkan la yidhaahdo ay banaanka ay taagan yihiin. Xaaf waa nin afmashaar ah, waa nin reer magaal ah, waa nin garanda ah, waa nin gaangis ah, waa nin dhan walba loo jeedin karo oo lala sheekaysan karo, wax loo sheegi karo, loo yeeri karo, wax laga dhaadhicin karo, wax la tusi karo waay. Laakiin juhaladan oo waxna qorin waxna akhrinin oo juhalo ah, jaahilnimadooda haddana shiicinimo ku darsaday, wax loo sheegi karo hab yaraatee ma lahan. Dadka yaan la lugoynin. Galmudug dowladda ha usoo taliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.